Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, halkan waa janalka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii farabixinta, waxaan ka aragnay iyo waxaan kala kulannay. Maalintii jimcihii waxaan tagnay Dhadhaab oo ahayd maalintii la dahfurayay dadka kibaanooyinka walaalaheen Kenyaanka ah oo la siinayay kibaanooyinkooda oo laga bixiyey faryihii qaxootiga. Ayaan halkaa tagnay maadaama dadka qaxootiga iyo dadka Kenyaanka loo yar inay imaadaan sifa wixii meesha lagu haya la sheego. Dad badanaa meesha ka khudbeeyey. Waxaa kamid ahaa ninka ka khudbeeyey ninka UNHCR Dhadhaab weyn Daahiye. Dad MCS badan imaada oo Dhadhaab ah. Waxaa kaloo khudbeeyey maama Cheledi Ifo ka ah, iyada nafteeda meesha ka hadashay, qaxootiga u dooday. Waxaan meesha ku aragnaa waxaa ka mid ahaa in 2019kii fara qaxooti dadka laga bixinayay iyo dad qaxooti ahaa oo kibaano si sharci ah darre ku qaatay, ayagana kibaanooyinkooda inay dhiibeen laga qaaday, qaxootiyada loo soo celinaa loo ballan qaaday, vetting la mariyey oo kibaanooyinkooda warqado sharciga dowladda ay siisay inay kibaanooyinka bixiyeen oo kibaanooyinka ay dhiibeen caddaynayso la siiyey ayaa meesha joogay. Wayna jireen, waana la ogaa. Laakiin UNHCR waxay budget garaysay in farihii dadka la bixiyey. UNHCR lacag ku bixisay, budget ku bixisay dadkaasi faraha laga bixiyo oo dadkaasi Kenyaanka ah. Mashiinta lasoo gaday waxay ahayd mashiin sidan oo meesha aan ka maqlayn, mashiin loogu talagalay in laga bixiyo faraha qaxootiga lagu bixiyo. Maysan ahayn mashiin fara Kenyaan lagu bixinayo oo qof qaxooti loogu soo celinayo. Waxaan meesha kala kulnay in dadkii Kenyaanka kaliya faraha laga bixiyey oo arrintii qaxootiga dadkii kibaanaha laga qaaday arrintooda la gelinba, oo noo sheegay in vetting la geli doono, kadib budget loo raadin doono, UNHCR ay balqaadi arrintaa dib haddana loo geli doono. Wax hadda lahaaye aysan ahayn, inkastoo aan ku hami weyneyn in annagana markii ayaga la siiyo kibaanahoodii annagana allinkeena la siin lahaa si la sheegayay wararka marka hore saasay ahaayeen. Marka waxaa meesha kala kulnay waa hal iyo kala dheeri. Dowladda Kenya dadkeedii way ka baxsatay farihii qaxootiga, annaga waa nagala tegey, meesha nagala tegey. Maadaama aan kasoo jeedno dalka Soomaaliya, aan qaxooti nahay, 30 sano meeshaan qaxooti ku nahay, dadkii waan isdhexgalnay, waa isguursanay, ilmaha isu dhalnay, waa isdhex degannahay, Soomaaliya aan wada nahay, guurkeena ma kala xirno. Laakiin waxaa la rabay markii ayaga sharci xaqooda ay helaan, annagana qaxooti xaqeena ay helna, maadaama sharci darro ay ku qaateen ayaga kaarka raashinka iyo allinka sharci darro ay ku qaateen, annagana sharci darro aan ku qaadanay kibaandhaha. Marka waxaa la rabay in kibaandhahoodii ayaga la siiyo, annagana allina la siiyo si nooloo kala saaro, laakiinse may dhicin. Waa ka xunnay arrintaas. Maamada Cheledi waa Ifo way ka hadashay, way ka qaylisay. Dadkii warqadee meesha la taagnaayeen way buuqeen, warqadooda ay tuseen. Daahiya waa la tusay, ninkii UNHCR waa la tusay. Waxay dhaheen waxaan la hadlaynaa UN iyo dowladda waan la hadlaynaa, waxaan samaynayna waan arki doonaa. Kadib in la budget gareeyo waayo oo la doono mise warqad la raadiyo, wax la raadiyo. Dad badan oo qaxooti ah ayay buufis kaga xiran yahay kibaano daraadiis looga haystaa buufiskiisa, kibaandhahaas oo u galay in ay ku tago Gaarisa ama Nairobi ama jidkan uu ku maro siyaabo jir awgood. Waayo qofku inuu xanuunsan yahay laga yaabaa, qofku inuu ilmo cunugka xanuunsan yahay wadada la mari karin, hay'addii ay dhiig ay dhahday kaama bixin karo caafimaad, asaga jeebkiisa inuu iskaga bixiyo u baahan yahay, ma mari karo, movement baas iska adkeed, dhibka iska badnaa. Qaxootiyaa nahay 30 sanana qof meel taagnaan kara ma laha. Marka caqabad xun ayaan haysata, waxaan u sheegana nama garanayno. Dad badan ayaa caqabad ay haysta. Arrintaas waxay nagu noqotay arrin wejigabax ah. Dadkii meesha joogay way yaabeen, waayo waxay isdhahayeen hay'adda u xilsaaran dowladda raas qaxootiga u xilsaaran ay isdhahayeen ayadana meesha ka hadli doontaa oo ay dhihi doontaa anagana intaasoo calina haynaa, maadaama la sheegayay 300 qofood inay bixiyeen kibaandhi Kenya, ay ku wareejiyeen Kenya, warqad ay haystaan oo ilaa haddana waxba loo qabanin, oo refugee ay ahayn, Kenyaan ay ahayn. Waayo kaarkooda holdaa saaran, kaarkooda nin kasta kaarkiisa calaamaha saaran, nin kibaana le kaarkiisa calaamo saaran yahay. Dad waxaa jira kaar qof mar hore ka go'ay kibaandhiisa uu saaran yahay naftiisa. Waxaa dhan waxaa la rabay in la kala saaro, maadaama waxaan la bilaabay in la kala saaro oo dadkii ay kala baxaan, annagana qaxooti haddaan nahay xaqeena aan helno oo nin kasta xaqiisa uu helo. Arrintaasi waa meesha waa nagala booday, waxaan laga hayo ma laha. Waayo waxa loo shaqeeyay waa un Kenyaan, dhulkan Kenya iskale. Kenyana waxay ka shaqeysay sifa dadkeeda waxay ku heli lahaayeen. Waa arkeyne walaaladeena Kenyanka uguma xumin, way heleen xaqoodii. Dad badanaa meesha ku rafaadsanaa oo gaaris gaari la'aa oo Kenyaan ahaa oo waxbarasho haysanin oo shaqaysan karin, jidka lagu qabanayay. Waxaan la kulmanay dhalinyaro oo reer Dhadhaab ah, weligooda gaaris gaarin ama maxaa la dhahay kusoo daraysi waaye Nairobi oo meel kasta gaarayin oo tegi waaye kibaana la'aan oo meelaha lagu qabanayo. Marka ayaga waa ka fuqday oo arrin fiican kagama xumin walaaladeena, laakiin waxaa fiicnay, waxaan rabnay.
Maadaama dowladda dowladdeena ay tahay, 30 sano hoos joogno, aan ku mahadinayna 30 sano inay aan hoos joogno ina hayso, laakiin waxaan rabnay inay markii ayaga gacanta ka saarto, qaxootigana gacanta ay ka saarto. Taasaa farxadda guud oo reer Dhadhaab ahayd, maadaama aan reer Dhadhaab badan nahay. Marka waan ka xunnahay waxaa nagu dhacay haddaan nahay qaxooti. Annaga dowladdeeni dowlad hadda ma aha noo soo jeedo, saan arkeyno ayagaa isdagaalayaba, ayagaa isku haysta kursi iyo balaaye iyo buuq meesha isku haystaan. Waxaan hayaan waxay nagu hayaan malaha dowlad, waxaan haysana malaha. Dowladdii Soomaaliya ay nafteeda nagama warqabto, Dhadhaab kama warqabto. Beri baa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha beri waa u imaaday, isagana Iftu waa la geeyey, isbitaalka weyn Iftu waa la geeyey, xaggu ka noqday. Hataa caqabada ay qabaan xerooyinka inuu soo dhex mara ama hataa Buulbakti inuu tago, hataa xaafad hataa muu tegin. Marka tan iska daa warkeeda, iyadana meel hataa nama og, hataa hal qof oo hataa magaceena soo qaadaya weli maan arkin. Marka waa iska tabaalaysanahay, qaxootiga iska nahay. Waxaana la quman dad badan ayaa isoo weydiinaya su'aalo ku saabsan arrintaas. Dadkaasi waxaan dhihi lahaa wax lahaaya ma laha, runtaa idin caddayni. Hataa mashiintii lagu bixin lahaa faraha Kenyaanka oo lagu bixin looga dhigi lahaa qofka qaxooti inuu yahay lama soo gadin. UN budget may ku bixinin, lacag may ku bixinin. Waxay lacag ku bixisay mashiinta Kenyaanka looga bixin lahaa, qaxootiga looga bixin lahaa bis ay ku bixisay lacag oo UNHCR ay budget garaysay ay soo bixisay. Marka annaga waxaan had geed saarana nahay. Marka hore waa qaxootiga iska joognay, wax ceel cunna nooma qodno, ceel nooma qodno waay sheekada. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay nin kasta oo qaxooti ah oo arrintaasi ka dhiidhinayo, arrintaas ha gaarsiiyo meel kasta iyo meel kasta ay tagaan. Arrintaas ha noolo sheegareeyo oo dadweynaha loo sheego, dad kasta loo ala ogeysiiyo, meel kasta la istaaga, idaacadaha laga hadlo, qaxootiga kacaan, idaacadaha ka hadlaan, sifa xaqoodii loo maqlo in halkii xaqoodii weli ay helin. Insha Allah asxaabta inta igu cusub channelka Faaliyaha, fadlan subscribe saar, like garee, share garee. Waa in salaamaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.